Gees Somaliland la wareegtay, Puntlanday soo gashay, Galmudugay soo gashay, Hirshabeellay soo gashay, ewelbaa Koonfur Galbeed ewelba xoog ku haysatay, Kismaayoy ku qulqulee, meel walbay ku socotaa. Waddankii Soomaaliya dhammaantiis Etoobiya oo diyaarado iyo taangiyo iyo wadata muxuu ahaaye tignika tiro badan oo 5,000 u socota ayaa soo gashay. Sana ka hora waxaa ku yidhi war guddidii waa heshiisiina qabo oo Soomaalida heshiisiiye, meelahanaad ku carcararood un gurigay baktiga ka raadeen inta iska daydid, war Soomaalida heshiisiin. Fiiri, waan u baaqay, waan u hiiliyey, fahmi owmaa. War Soomaalida guddi daba heshiisiina u qabo, isku jiid. Sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2024-tii bishii Agosto oo maanta 16-na, maantana ay ahayd maalin Jimco ah. Insha Allah halkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob. Labadaa qodob waxaan ku hormarayaa qodobka koowaad. Dalka Soomaaliya afarta gees Etoobiya ka soo gashay, afarta gees. Somaliland la wareegtay, Puntlanday soo gashay, Galmudugay soo gashay, Hirshabeellay soo gashay, ewelbaa Koonfur Galbeed ewelba xoog ku haysatay, Kismaayoy ku qulqulee, meel walbay ku socotaa. Waddankii Soomaaliya dhammaantiis Etoobiya oo diyaarado iyo taangiyo iyo wadata muxuu ahaaye tignika tiro badan oo 5,000 u socota ayaa soo gashay. Ninkiina laga sugaayo Soomaaliya inuu xal u keeno, inkastoo aanan anigu dadka xalka ka sugaa aananba marna ka mid noqon. Waxa waaye ninkiina meelahaas iska tuutu ahaa. Waxau taga maalin dhoweed meesha la yidhaa shirkii ka dhacaayay ee Ruganda, casiimadda Kigaali oo Afrika isugu tagtay, caleemasaarkii madaxweynaha muxuu ahay Ruganda. Ninaan aniga ahayn oo Afrikaan oo laba mar la doorta ma jiro. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, beentaa fiiri, bal beentaa fiiri. Uhuru Kenyatta laba maraa la doorta, Mwai Kibaki laba maraa la doorta, hadda ka hor Aadan Cadde laba maraa la doorta, Afrika oo dhamaa la wada doorta. Ayay kuwa ka xishoodeen, maxaad qabataa lagu doortay ma aysa dhihin. Magacaha hadda ee magacibaayow xaad qabatay, bal waxaad qabatay noo sheeg ma aysa dhihin. Waa ka dalkaadi holcaa gubaha meelahaas oo tuutua Masarow aaday, ciidan siiya Afturkiya badaha iyo ilaaliya. Bad marka lagu ilaalaa aawo ciidankii 30-ka kunaayo lagugu wareeji oo bad iyo berin u tababarnay, aawe meel ku sheeg. Markaad ayakii baabi'idaad ka soo jeesatay aad tiri dowlada islaameed weligana ma waxaan ku jiraynaa ar lacag isiiya, arur isiiya, ar ciidan isiiya. Ma isku tashanna annaku marka horta annakuna isku tashanno oona annaku heshiino oona annaku macnaha waxaana na haysta waan u jeednaahe. Oo aan 2 sano ka hora waxaan ku yidhi war guddidii waa heshiisiina qabo oo Soomaalida heshiisiiya, meelahan aad ku carcararood un gurigay baktiga ka raadeen inta iska daydid, war Soomaalida heshiisiin. Fiiri, waan u baaqay, waan u hiiliyey, fahmi owmaa. War Soomaalida guddi daba heshiisiina u qabo, isku jiid ayaan ku idhi. 2 sano iyo ka badan ayaan la hadlaa oo maalin walba leeyahay dariiqaad ku socoto dariiq dowladeed ma aha, mana u fahmaayo. Wax baasa u cad, wax baas aa u cad oo wax yaqaano la arag. Ummadda Soomaaliyeed waxaa kula talinaya kolleyto Etoobiya dalka Soomaaliya inay qabsaneen 100 mara hadda ka hor laga sheekeeyey, wayna qabsaneen, cid ka celin kartaana ma jirto, waayo hoggaanba ma jiro.
Dadaan hoggaan lahayn oo kala tegey oo intaasoo maamul goboleed loo sameeyey haddee oo kala taagan oo qolo qolo ku ciidaha la arag oo qolo qolo ku talaa la arag in la qabsanaa qof walba waa og. Soomaaliyey heshiiya, aad wax iska celideeni ilaa aad heshiidiinna wallahi ina Soomaali dad noqonin. Ilaahayna hogaamiye kheyrka oo heshiisiiya oo isku jiida Ilaahay how keeno. Soomaaliya hadday heshiido oo iyadu mid noqoto cid hawaysa kartaa ma jirto. Hogaamiyihii heshiisii lahay oo miday lahay oo walaalay lahay ayaan lahayn. Taa markaan ka gudbo qodobka kale aan galo, idaacada fure dad la barakiciyey oo Xamar laga barakiciyey ayaa cabaad ah oo mudaharaada oo meelihii ay deganaayeen inta kooxdaanu ay ka bililiqaysatay oo ay ka barakiciyeen ay ka bililiqaysteen. Idaacad kalaad fure dhalinyaradii la laayey oo Xasan Macallin Gurguurte oo ayaana waad ku yidhi waxaa meelaha ka cabaada iyo waxa qaylqayliha waa wixii Shabaab lacag ku waruuru jira oo ku yidhi ayaa ayarkiina qayldhaamina oo cabaada. Dhalinyaroy ka kaca, kuwa kaloo meel walba jira qayldhaasada, dhalinyaroy dalka badbaadiya, cidna sugaa lama arkeen. Idaacad kalaad fure ganacsatadii cabaade ninkii oo wasiirka lagu sheegaya maaliyadda, anuu magaciisa ma aqaan ninkaas ayaan maqlayo oo yidhi EVC Plus cashuura $100 oo qof qof ka soo shaxaaday xaa laga canshuura. Meel ay aadeen waa dowdarro, dowdarro weeye, dowdarro, dowdar, dowdarku ma og tahay cid alla cidda warka u bililiqaystaa. Idaacad kala fure 18-ka bisha oo Axadda maanta ayay hadleen nimankii ganacsatada ahay. Waxay dhaheen waxaan u tagnay ninka wasiirka maaliyadda oo lahay EVC, maxay magaceed, EVC Plus ayaan canshuura yiri. Ay u tageen boqolkii tobanaa nala saaray dheheen iyo 5 canshuurta dekeda ka soo degta. Haddana ku kalaa nala saaray, haddana jidadkii markaan marayna canshuurna laka rabaa. Waa yaabana ayay dheheen, asagii baan u tagnay dheheen, waan heshiin weynay dheheen, waan ku soo kala tagnay. Ganacsatoy, ganacsatoy, ka kaca fadhiga, waxaan meesha ka erya, ciidamada kala wareega, meeshana ka erya, ciidamada kala wareega, meeshana ka erya. Dhaqaalihii dalka adinkaa haysta, 34 sanaa shaqaysanaydeen, maxaa qof dowdarweyni hor taagan yahay? Kala wareega ganacsatada, ninba nin ha u tuuro, dhallinyarada ninba nin ha u sheergareeyo, nin walba dadka dhan ha isu sheergareeyo, dibadda iyo gudaha dhammaan ha isu sheergareeyeen, caalamka dhan ha isu sheergareeyeen. Dalkaa laga badbaadiya waxaa fashilmay, wax laga sugaa ma jiraan. Ummaddii waxaa ku dhacay waxaa la aragoo la maqala ummaddii Soomaaliyeed ku dhacday. Maalintuu imaanayo 30,000 oo ciidanaa lagu wareejiyey, hal nin kama noola. Ciidan beeleedan qoraa u leeyahay iyo waxaa qulunka oo rauley meeshaan kusii jooga, ha ku riyoon inaad meesha sii joogto, mana sii joogayso Ilaahay idankiis insha Allah. Waana laga erya adigoon sharaf lahayn oo musuq maasuq iyo tuugo iyo qurun ku saloobay aa meesha lagaa erya oon taariikh lahayn. Waana lagu erya, waana lagu erya, waa ballan Ilaahay in lagaa erya meesha insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed haddii yaa garowdo, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa meel walba isugu taga, waxaan meesha laga eriyo, abaabul ha la galo, si deg dega meesha looga kaco, ciddii lagu bedelayana ha la diyaariyo. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed.
2 sano dardaarmayey, 2 sano la hadlayo ummadda Soomaaliyeed. Hadda wax waa fahamteen. Maanta maalintaan arrintaan bilaabayey 2022-kii, 26-kii Juulaay ayaan bilaabay. Maantay maanta ismale, Soomaaliya waa kacday, hoggaanay u baahan tahay. Dadka meesha jooga oo siyaasiyiinta waa inaad hoggaan soo saartiin, waxaana meesha laga eriyo. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.